Khiyaarta halka isugu timi oo xafladdan quruxda badan ka soo qayb gashay, dhammaantiin waa salaamantihiin. Si gaara waxaan u salaamayaa boqorka xafladda maanta, Beeldaaje Cali, Beeldaaje Salaad Cali Farax. Haddii waxaa u malaya sabciska wax aad loo badiyey, waxaa la joogaa wakhtigii gabagabada, waxaa la rabaa in la soo tukado, cunta taal baa leeyahay, cuntadana in la cunaa la rabaa. Marka haddaan laba eri aan idhaahdo oo wax yar aan maarata idhaahdo, haddii iga raalli ahaada, anna inaan wax idhaahdo waa loo baahan yahay. Horta beeldaajaha waa loo duceeyey, wixii hawl laga rabona iyo tilmaamana waa la siiyey. Anugu waxaan rabaa keliya inaan sheego, waxaa la yidhi aabbihiis ayaan waxaan ahayn saaxiibo, dhowr qof yidhaahdeen. Waxaan u malaynayaa qofkii ugu horreeya anaaba ugu horreeya inaan barta u malaynayaayo. Anuu Xamar baan ku bartay. Haddaan bartayna, markaan baranayay wuxuu ahaa shaqaale dowlad buu ahaa, nin waxyaqaan buu ahaa, aqoon-yahan buu ahaa. Wuxuu u shaqaynayay wasaaradda howlaha guud oo aad iyo aad looga jeclaa, oo isagoo meel hoose ka jooga haddana tiir u ah oo ugu ahaa xogta uu og yahay. Markii halkaas arrintu maraysana, markii dhowr iyo siddeetankii la gaaray oo arrimihii socdeen la arkay oo maaragtay bedeladii iyo wixii, ayaa waxay noqotay inuu shaqada ka tago oo maxaa loo doorto shaqada beesha oo markaas lahayd in wax muhiima. Markii la dooranayay waxaa joogay, Ilaahay ha u naxariistee, laba oday oo Xaaji Cabdulaahi Beeldaaji Xaaji Cabdulaahi iyo Ogaas Yaasiin, Xaaji Ogaas Yaasiin. Ilaahay ha u naxariisto, ayagana ha loo duceeyo. Nasiibkaasuu yeeshay, odayaashii ayaa maxaa la yidhahdaa u duceeyey oo soo dhaweeyey. Kadibna haddee waxaa dhacday burburkii baa dhacay. Hadduu burburkii dhacay, waxaa la yimi Boosaasaa lagu wadayay. Marka dadkii intii badnaa markii aan Xamar dhibaatadu ka dhacday oo dowladdii ay burburtay, dadkeennii inta badan Booso yimaadeen, halkaasay hawl ka galeen. Waxaa inii sheegayaa marka hawshaas odaygu, Ilaahay u naxariistee, wuxuu ka ahaa tiir buu ka ahaa, wuxuu ahaa nin aan daalin, nin halgamaa dhab ah uu ahaa. Waxaase u sheegaya hadda beeldaajaha cusub, Beeldaaja, adigu dhinaca waa ka nasiib badan tahay oo haddee hadda meeshaan quruxda badan baa lagu caleema saaray. Bannaanka waxaa qoladii maxaa la qolada raysna waa ammaanayaayo, beerta oo meeshaan quruxda badan ay noo sameeyeen baa lagu caleema saaray. Halkaasa waataan u baxnay, gabdho qurux badan, meel qurux badan, dadkii o dhan oo jooga ayaa lagu caleema saaray. Laakiin odayga wuxuu ahaa siguna ku soo koriyey, haddaa ogaan lahayd inta wiilasha maxaa sagaal iyo ciyaar badan buu lahaa soo maahan. Hadduu isagoo wax yaroo lacaga maaragtay, wax yaroo gunaa qaadanaya, wuxuuna ku soo koriyey adkaysi iyo dadnimo dheeraada ayuuna ku soo koriyey oo waxayna ku baray. Wuxuu ahaa nin sabura oo waxaas dhan baa maaragtay dhibaatooyinkaba aan fiirine, fiiriya ujeeddada iyo hawsha la rabo in la qabto ayuu ahaa. Ilaahay u naxariisto. Si gaara ayaa haddana waxaan u xusuusanahay inaan isku magaalo ahayn. Magaalo waxaan ka wadaa, waxaan wada joognay Xiddaan wada joognay markii ay fasaxa tahay, Xiduuna ku aasan yahay. Marka waxaan Ilaahay u naxariisto, Ilaahay jannada ka waraabiyo. Adna waa og tahay inuu ku aasan yahay. Wax ugu horreeyaa samaynaysid waa inaad aabbaha u soo ducaysid, aabbayaashan oo dhan u ducaysid, intii dhimatay u ducaysid. Maxaan kaloo sheegnaa? Adigana haddii aan maxaa la yidhahdaa wax ku dhaanno, waxaa la yidhi waa aragnimo ku dhaantaanin, waa runoo.
Aad baan kaaga weynahay, waxna waa soo marray, diyaar baa odhannahay. Wixii talo ah aana weydiiso inaan ku siino. Adigana waxaa laga rabaa inaad dadaasho, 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 oo sida maxaa la yidhaahdayey ay u sheegeen, waxa keliya ee muhiimka ah waxa weeye si ay isugu kalsoonaato ina cadaalad, cadaalad, cadaalad. Haddii tan bixintana maxaaba la bixinayaa maanta? Wax dad kale waxbaa la bixiyaa la leeyahay, laakiin cadaalad baa loo baahan yahay. Taas ayaa lagaa rabaa, cadaalad reerka, cadaalad beelaha oo dhan. Waxaa kaloo idiin sheegayaa marka waxyaabaha yaabka haddaay halkan markaa maraynay oo aan u soconnay meesha calaamasaarka, nimankii ibsimada ila socday waxay ahayn kulli wadhaadheer. Waaba yaabay anigo Ismaaciil oo dheer, maxaa la yidhahdaa, Beldaajaho dheer, kulli wax dhaadheer. Marka mid baan ogaaday meesha oo ka keenay dheerkaan ogaaday. Haddii ninkaan Wiilwaal wey, ogaada, waa Wiilwaal, ma garatay? Wiilwaal baa maarata abdigiisa. Haddii geesinimadiisii iyo raganimadiisiina waa laga rabaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu kulligan jannada naga waraabiyo, inuu dembigeena dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.